Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday kaamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay abaaraha ka jira dalka, biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka ay argagixisadu ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka ugu baaqay in loo gurmado dadka ku tabaaleysan ee waxyeeladu ka soo gaartay masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqday iyo duruufaha amniga ee ka jiro qaybo ka mid ah dalka, isagoo faray hay'adaha dowladda in la dardargeliyo howlaha gurmadka ee abaaraha. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay saameeyeen loo gurmado, wixii ay haysanana lala gaadho, istaag iyo walaalnimo loo muujiyo, sidoo kalena ubadka Soomaaliyeed ee xeryaha ku jira lala garab istaago adeegyo caafimaad iyo kuwa waxbarasho ay u baahan yihiin iyo dhismayaasha goobihii ay wax ku baran lahaayeen. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso wax ka qabashada xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta dalka, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isagoo xusay in dowladdu dhowaan ay soo magacaabi doonto ergey gaar u ah isku xidhka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booqashada ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.